Aday marka suurtagalkaa tahay Soomaaliyow, innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inagu jira, dhallinyaro kharriban baa inagu jirta, kuwo wax laayaa inagu jira, kuwo wax kufsadaa inagu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inagu jira, kuwo darogaystayaala baa inagu jira. Dhacdadu markay dhacday, tuhmooyin badan baa ka dhashay. Falkan yaa geystay? Innaga haddaan Soomaali nahay, markiiba waxaynu saarnay ummadaha dalka inala deggan, li'anna falku suu u dhacay iyo foolxumadiisa ayaa ruux muslima aan ka suuroobi karin. Waa sidaynu u qaadannay. Markiiba tuhmooyin baa qaybsamay, meelaha farta lagu fiiqay, miidiyaha laga hadlay. Arrinkaasi waxay ahayd in la hubsado. Markay wax dhacaan ama war yimaado cid uun saamayn ku yeelan kara, Allah wuxuu ina amray tabaaraka wa tacaala, warkaasi intaydaan tillaabo ka qaadin, intaydaan ka falcelinin, hubiya, iska hubiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warkani lamaba yaqaanee, laakiin mid faasiqoo diinlaawaa hadduu war idiin keeno, iska hubiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, si aydaan dadka jaahilnimo iyo khalad aydaan dadka dhib ugu geysanin, kadibna aydaan uga qoomamoonin. Li'anna tuhmada haddaadan xaqiijinin oodan ka salgaadhin oodan u kaadinin, waxaa dhacaysa inaad tillaabo qaaddo af ama adin ah. Tillaabadaad qaadayna dad bay dhibi, khaladkeedii markuu soo baxana waad qoomamoon, leanna si khalad aad u tasaruftay. An tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kaadiya, kaadsada, hubsada, musiiba halbaa la siistaa, wax ka qaalisan ma jiro. Saxaabadii nebiga Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Jidka Ilaahay haddaad ku safartaan ood socoto tihiin, iska hubiya waxaad qaadaysaan, tillaabada qaadaysaan hubiya. Marka hubsiimadu waa mabda' asaasiyoo diinteenna ka mid ah. In dadka layska tuhmana waa khalad. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ijtanibuu kaiiran min aldanni, ka fogaada in badanoo malaha ka mida, tuhmada ka mida. Inna bacda adanni ismun, tuhmada qaarkeedu waa dembi. Wixii haddaadan caddayn u haynin, miidhiyaha iyo waa la yidhi intuu ku qaado inaad warka la boodaayay oo tillaabo ku qaadood falcelin ka dhalisaay waa qalad. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmaynee dalka nagula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Inkastoo iyada lafteeda in la xaqiijiyo la hubiyo u baahan tahay. Aday marka suurtagal kaa tahay Soomaaliyow, innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inagu jira, dhallinyaro kharriban baa inagu jirta, kuwo wax laayaa inagu jira, kuwo wax kufsadaa inagu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inagu jira, kuwo darogaystayaala baa inagu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inagu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Inaan hubinno weeye waxaan u kaadinna inta warkiisa la helayo ama la waayayo, intaynaan tillaabo qaadin oo inaan ka falcelinin. Waa siday diinteennu inoo faraysa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, markay wax dhacaan oo musiiba dhacdo, falcelinta laga falcelinayaay waa in miisaanka shareecada aysan tillaabin, oo dhaqankeennu mar walba uu shareecada ku miisaaman yahay. Haddaad murugsan tahay iyo haddaad warbahasan tahay iyo haddaad dhibban tahay iyo haddaad dheefaysato iyo haddaad ladan tahay iyo haddaad roon tahay.
Iyo haddaa xaalad kasta waa inaad laasimto waxaad samaynayso shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Gar u heli maysid waan xanaaqsanaa, garna u heli maysid waan murugsanaa, garna uu heli maysid tillaabooyinkaad qaadaysay khaldan, sabab lagugu garaaba heli maysid. Sidaas daraaddeed intaadan tillaabada qaadin horta u laabo: maxay shareecadaadu qabtaa? Alla muxuu ku faray? Rasuulkiisa maxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Masaa'ibtu markay dhacdaay, sax ma aha dhibkii dhacay dhibaato kaleeta in looga jawaabo, lagaga falceliyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, wuxuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: markay musiiba dhacdo oo ama dhimasha dhacdo ama dil dhaco ama masaa'ibtu ay dhacdo, oy dadku xanuunsadaan, oy murgaan, oy walbahaaraan, naga mid ma aha buu nebigu sal alla alay wasalam ruuxii maryihiisa googooya, jeebka halkanaa la yidhaahdaa, jeebka dilaaciya, dhabankiisa dharbaaxa, oohintii iyo baroortii jaahiliyada baroorta. Musiibaad ka falcelinaysaa. Haddii intaa laguu diiday, ka warran inaad ku kacdo fal keenaya nabadgeliyadii inay dhibaata gaadho, keenaya in dad la boobo, keenaya in fursad la siiyo kuwo fara badan oo mujrimiin ah oo doonaya wax yar inay fursad helaan, kadibna inay dadkii xoolahooda ku xadgudbaan? Markaad mudaaharaad abaabusho aadan xakamayn karaynin oo aad ku xadgudubto dadkii ku xadgudubto, oo laamihii amniga iyo booliiskii aad la dagaalanto oo dhagax tuurto, oo dadka xoolahoodii aad sabab u noqoto in la dhacaay, shareecada kuu bannaynaysa tee way? Yaa inoo fasaxay? Dad aan Soomaali ahayn oo xaafadda inala degan ayaa xoolahoodii la dhacay oo kiyoosyadoodii la boobay oo lagu xadgudbay. Annaga waxbaan ka cabanaynaa, dadna waan ku xadgudbaynaa, abriye ah oo aan dembi kaa gelin. Sax maaha. Barnaamij aadan xakamayn karaynin iyo mudaaharaad aadan xakamayn karaynin oo dhibka ka imaanayaaye aadan xakamayn karin oo lagu dhex dhuuman oo dhibaato la geysan, inaad kaga falceliso wixii dhacay, dhibka aad geelisanaysaa ka badan. Arrinkaasi arrin saxsan ma aha, arrin mas'uuliyadeedna maaha, arrin nafci soo jiidayso bulshada nafci u keenaysana ma aha, bal waa arrin dhibaato siyaada abuuraysa. Waa arrimahan way soo noqnoqon, adduunkao dhan bay ka taagan yihiin dhacdooyinku, way soo noqnoqon, waa la isdili, waa la isgowrici, aafaa taagan, zamankeedii baan joognaa. Waxay u baahan tahay waxa aan ku tillaabsanayna iyo falcelinteennu mar walba inay miisaaman tahay oo inaynu maslaxada kordhinna mooyee aynaan mafsadada kordhinnin, fursadna aynaan siinin kuwa ciyaal suuqa ama derbiyada jooga ama cisaabaad wax kharriba ah oo doonaya iyagu inay fursad u helaan inay dhibaato geystaan, inaynaan horboodin. Qodobka afaraad, ruuxa muslimka ah wuxuu mudan yahay, looga baahan yahay, amran yahay in uu qaato taxadarkiisa, gaar ahaan wakhtiyada iyo xaaladaha iyo meelaha cabsidu ka jirto, la baqayo, inuu taxadarkiisa qaato. Allah baa ina amray tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Mu'miniintiiyow, taxadarkiinna qaata. Goobihii dagaalka laga hadlaya, ruuxa muuminka inuu wiqaayada iyo is-ilaalinta mar walba ku dadaalo. Qadartu waa meel alle, qadartu meel bay taallaa, lama baajin karo. Laakiin waxaa jira qadar Ilaahay baa laga cararaa oo tu Alla leeyaha loo cararaa.
Asbaabtaad isku ilaalin lahayd inaad qaadatood la timaaddo waxaa ka dhasha qadar Ilaahay. Waxaad ka cararayso waa qadar, waxaad ku cararaysana waa qadar Alleh. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markii Shaam daacuunku ka dhacay ayaa wuxuu aaday Shaam. Dhexda markuu ku sii jiro oo uu Shaam ku sii dhow yahay ayaa daacuunkii loo sheegay. Kadibna Cumar saxaabadii buu la tashaday: ma gallaa mise waa laabannaa? Tashigii dhexdiisa waxaa ka soo baxay nin saxaabada ka mida ayaa ku yidhi: Cumarow, xadiid baan aniga Nebi Maxamed ka maqlay sal alla alay wasalam arrintan oo kale ku saabsan, oo muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi buuhi sal alla alay wasalam: daacuunku hadduu dhul ka dhaco, ha gelina, inta ku jirtana yaysan ka bixin. Cumar markii wuxuu go'aansaday inuu ka noqdo meeshii daacuunku ka dhacay. Abuu Cubayda, amiinu haadihi alumma, ayaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, afiraaran min qadar illaah? Mu'miniinta amiirkoodiiyow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa? Cudurkan meesha ka jiraayay inuu kugu dhaco qadar Ilaahay waaye. Hadduusan Ilaahay kuu qadarinna kugu dhici maayo, maxaad u carari? Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah: low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda. Abuu Cubaydow, hadalkaasi cidaan adiga ahayn hadday dhihi lahayd, adigoo kale hadalkaa inaad dhahdo ma ahayn, cidaan adiga ahayn buu ku habboonaa hadalkaasi. Markaasaa wuxuu idhi: nacam, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.